Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa maalinimadii shalay safar shaqo ku tegey magaalada New York ee isla dalka Maraykanka, waxaanay maanta xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaadhan kula qaateen mid ka mid ah ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ku lafagureen arrimo muhiim oo ah qaranka Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo kulanka ku wehelinaya madaxweynaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu 10kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaar ah iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada u soo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga. Waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka ah da'a aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waanu isla qaadanay fikradahaas. Markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa, waa guul kale oo.
Kulanka kadib wafdiga madaxweynuhu waxay dib ugu laabteen Washington DC oo ay ka sii wadan doonaan howlihii shaqo ee halkaasi u joogeen, iyagoo maalintii sagaalaad ku sugan dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.